Ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Saraar Gaashaanle Yuusuf Cismaan Aadan ayaa waxay ka hadleen galanbilowga barkad biyoodo oo loo samayn doono ciidamada asluubta ee gobolka Saraar. Barkada biyood ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona ciidamada asluubta ee gobolka Saraar iyo sidoo kale maxaabiista kala duwan ee ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Caynaba. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen in laga wada qayb qaadan doono dhismaha barkada biyood wax weyn ka tari doonta baahidii dhanka biyaha ee maxaabiista kala duwan ee ku xidhnayd xabsiga magaalada Caynaba.
Waxaanu halkan u joognaa inaanu ka samayno oo ka bilowno dhagax dhigga berked aanu u samaynayno jeelka ama ciidanka asluubta aanu u samaynayno, iyadoo aanay berked hore lahayn. Hadiyo jeer dad badan meesha lagu soo xidho, waayo jeelku meeshan jeelku camiran yahay, inaanu halkan biyo macaan uga samayno oo berked weyn uga samayno. Berkadaasay iska kaashan doonaan dowladda hoose, jananka ciidanka asluubta iyo muxuu ahaye wasiirada deegaanku ay iska kaashan doonaan. Maaha markii koowaad halkana berkadana saasoo kalea lagu dhisanaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaa wasiirada hawsha nagala qayb qaatay iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka xiriirka golayaasha oo hawsha inta ugu badan iyagu qaadan doona iyo jananku ayaan aad ugu mahad celinaynaa.
Runtii ma noqon doonto markii ugu dambeysay, waxay noqon doontaa insha Allah inay sii socdaan horumarka ay dowladda hoose ka furanayso deegaanka.
Oo ay leeyihiin ama loogu talagalay in ay yeeshaan, haddii Alla ka dhigo, ciidanka asluubta oo hadda aan wax berkada ku lahayn xaruntooda aan ahayn. Sidaa awgeed, sida aynu la soconno, degmadan iyo deegaankan biyahoodu waa qadhaadh, oo biyo qadhaadh oo dadku cabbaa aad iyo aad bay cidhiidhi uga yihiin. Foostadu waa 20,000 iyo wixii ka sarreeya. Wakhtiyadan oo ay wax abaari jiraanna, runtii waxa weeyaan cabsi weyn ayaa laga qabaa dhinaca biyaha. Sidaa awgeed, si arrimahaas oo dhan wax looga qabto, haddii Ilaahay idan ka dhigo, waxaa halkan laga bilaabay oo laga aasaasay oo dowladda hoose ka bilowday godkii loogu talagalay in ay insha Allah mustaqbalka soo socda iyo wakhtiga dhowba in laga dhigo berked ciidanka asluubtu dhinaca baahida biyaha ka daboosha.
Ay leedahay ciidanka asluubta oo ay ka qayb qaadanayaan dowladda hoose oo ay qodayso. Waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda hoose oo naga caawinaysa xagga qodniinka.
Jaamac Boodacade.